Dibadbaxayaal careysan ayaa gudaha u galay xarunta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamada nabad sugidda ee magaaladaasi jirdil u geystay dhalinyaro la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka muruqmaalka ee magaaladaasi ka shaqaysta. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waxay taayeera ku gubeen waddooyinka magaaladaas, taas oo sababtay inay rasaas adeegsadaan ciidamada ammaanka si loo kala eriyo dadweynaha careysan. Rasaasta ay adeegsadeen ciidamada ammaanka ayaa waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya shan ruux, iyadoo xaaladda magaalada Beled Xaawo ay tahay mid qasan. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee dibadbaxa dhigaya ayaa sheegay inay dhibaato ku qabaan ciidamada nabad sugidda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay soo farageliyaan dhibaatada ka taagan magaalada Beled Xaawo.
Ma soo bixin waxaan magaalada aysan qabinna waan qabay, waa la igumaadahayey, waa la idilaayey. Xabad nin lagu dhuftay uma soo baxo. Waxaa maanta i soo bixisay waa la isxiniyo taabtay, raggii baa la dhufaanahayaa. Ee maxaan ku rahday, cunug yar oo 20 sano gaaroo bajaaj wataa inta xabad lagu dhuftay baa lugta afka laga geliyey. Waa la ii dowladeeye, maqaar dowladeed baa la ii soo gashtay. Saaka wixii ka dambeeyana xarraga kuma maraysa nabad sugid degmadan. Waa iska celinayaa inta tabartayda eh. Dadka degan buurtana waxaan leeyahay, dadka dhagaxa seexdo goolan dheeman jooga oo dhahana warmaagow, degmada dhiigga daata iyo dhimashaad ku leediin, dhaaftana dad baa iskale.
Deegaanka Beled Xaawo haddaan nahay, khaasatan reer Buur, waa nala bartilmaameysadaa. 24-ka saac baa nala xasuuqaa. 24-ka saac wiilashanada Shabaab baa la dhahaa. 24-ka saac ragganagaa banaanka lagu jiidaa. Markaan soo bannaan baxno, ficilka ee dhahay shicibka aan ka hadalna dantanadana, xabad baa nagu asqeey. Waa ciidanka qaranka waxaana xabadaynaayo, xabadda korkana ku sota. Shan wiil baa saaka naga dhaawacantay. Waxaa weeye 7 beri buu soconay haddaysna dowladda arrintaas soo faragelinin.
Muxuu deegaan baan nahay, muddana lasoo xasuuqaayey ragga annaga. Mar walbaba stationka markii la keenahayay, maalin maalin iyo habeenba lagu cunaayey, waa lasii dhiibahayey. Xukun baalka muxuu ahaa, dhibaatooyin baa hadda waxaa la keenay in xaniyaha biisa loo qabto. Rag baa hadda naga maqan oo shalay maanta iga xoolo gadanaya la watay oo meel alla meel hadda ay salaysan yihiin la waayey. Saajaani cirib meelay dhigeen lalaa, saddex wiil jaani cirib meelay dhigeen baa lalaayahay. Carruurtii saaka luuqaqa ku carraysa Allah ka dhiga, waa nagala dhameeyey. Annaga waxaa weeye wax nooga dambeeya malaha, aan nugu dareena annaga.
Gobolka Gedo ay weli ka jiraan xiisado siyaasadeed ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo ay geysa dowladdii hore uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.